Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin nimankii lagu qabtay dhowaan Shangeed waxay ku caddaadeen Gabooye. Faahfaahin baa kaaga haya. Dhinac Jief Caaqila oo Naleye Axmed ah oo laya Hargeysuu yimi, wuxuu la yimi war cusub. Somalilandna waxay ku dhowda inay qaramayso ciidamo beeleedka beelaha Dhulbahantay. Arrimahaasoo xasaasi ayaan ku hayaa. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaadana la wadaag. Waxaan kaloo weliba idiin hayaa, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaane inuu qarbooshin doono sida tan iyo Qudus iyo safaaraddii hadalhaynta badan ka dhalatay aada ogeydeen. Arrimahaas ayaynu dhex geli doonaa iyo xaalado kale oo badan oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, bilaa caleeg, aragtidaada aad noola wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna mar dhaa waaxidee nagu soo biir, meel kastoo aad naga daawanayso, Facebook iyo YouTube meel aad nagala socoto. Masaajidkan halkan aanu ku soo gudbino ummad badan baa wax gashatay, baaq aanu gaadhsiino soo ajiibata. Sida culimmadu sheegaysana dadka wax gashanaya waxay u badan yihiin dad waalidkood wax u dhigaya. Ka qayb qaado gacanta iyo sibirka socda iminka la yaboohinayo ee guriga la rabo in lagu kiciyo, meel fuucan buu marayaa, ka qayb qaado. Intaynaan haddaba qodobadaas iyo masaajidka iyo nidaamkaas oo dhan aynaan gelin, caawa yaboo waxaan yaboohinaynaa oo lalaga codsaday inaanu yaboohino awrkan tuulada Ceegaag
Awrku wakaa shiidkaa dhegta ka hooseeya iyo shiidkaa kale iyo labadaa dhaad iyo fartaa yar buu leeyahay.
dad Aamina gacantooda ku jira.
Awrka Intaa leege midabkiisu saa yahay.
Waxaad la soo xidhiiri kartaa si aanu cidda awrkan hayso kugu xidhno. Annaga iyagan hadlaya warbaahinta IT waa laga sii daayay, iyana waad la xidhiiri kartaa. Awrku waa halkan ka muuqda.
Wakaa sumadiisa wataa.
Dayaga wuxuu leeyahay labadaa dhaad qanjagubka waxaa nin low doono.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajir siiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajid iyo bacdayaboohin awr aynu gudagallo wararkeena. Laba nin baynu ogeyn inuu dhowaan deegaanka Shangeed lagu soo qabtay. Nimankaa Burcaa loo soo dhaadhiciyey, xabsigaa la dhiga, muddo ayaa hawshooda iyo baaritaankooda lagu jiray. Nimankiisa waxay ku caddaadeen niman Gabooye ah iyo dawaco kaa shaxday haddaanu Gabooyona soo ruqsanna. Dabeedna sidee haddaba ay deegaankan Shangeed iyo nawaaxigan beladu ka aduur dhabayso intan ay u yimaadeen? Muxuu ahaa muhiimka lagaga shakiyey ee ilaa Burco loo soo dhaadhiciyey? Marka hore nimankan niman hubaysan oo dab iyo saanad wata, qoryahooda iyo rasaastooda iyo nidaamkooda jirka dagaalka dee waa la yaqaanaaye, waxaa nin uu dhammaystiran yahay. Gabooyahooda shaki kama joogin oo marka horeba la biniixi inay gabooyo yihiin. Haddaba waxaa baadhitaan la geliyey nimankanuma labada degaan ayay. Waxaad maqashaan inta badan gaadaa dhaca, qof iska soconayaa la dilay, waa warar caynkaasaad maqashaan.
Aan cid lagu salayn ma arrimaha caynkaasa ayay u xilsaaraayeenoo ka faa'iidaysanayeenoo sida tan ay u hubaysnaayeen. Baaritaan dheeroo la geliyey nimankaas waxaa la sheegay horta degaan la yidhahdo Daarasalaam oo Gabayuu dhowaan halkaa uu ka yagleelay inay kasoo kici timeen. Deegaankaa Dhulbahantay in laga soo eriyey oo lay war ka dhuxulaysa maasaa in la dhaafo. Dabeedna ay halkan labada degaan u dhaxaysa ka arkeen dhir iyo nidaam caynkaasoo ay ka dhuxulaysan karaan. Qoryahana dee ay u siteen inay ama ku ugaarsadaan ama waka dee nidaam caynkaasa dee naftooda laftooda ku ilaaliya, mal haddii dee dhuxusha lagu soo weeraro. Dabeedna nimanka gacanta horta saasaa loogu dhiga. Shakiga ugu badan ee ciidamada Somaliland iyo deegaanka ka gelisan waxay raggan hubaysan. Weligan maynaa arag dhuxulaysto hubaysan, weligan maynaa arag, laakiin iska duni colaadeed weeyo, wax walba dee sidoodii ma aha. Alxaasil nimankaa waxaa la sheegayaa in ay weli sii xidhan yihiin. See dee waxay la tahay war dee iska sii daaya, mar hadday gabowste dhuxulaystanaya noqdeen nimankii iska sii daaya. Maanta waxaa la sheegayaa cuqaal badan oo ka tirsan beesha Gabooye inay ugu tagtay xabsiga magaalada Burco, halkaa arrintaa ay ku qaabileen sidoontoodana wasiirka warfaafinta iyo nimanka caynkaasa ay ku jiraan, layskana sii dayn doono dee sidaan jecelahay haddaan dee meelo kale wax looga soo raacay. Arrintaas waa intaa. Nin jiif caagila oo nimankaan Aleeye Axmeda oo lagu yiri wuxuu ahaan jiray xisbigaa Kulmiyuu ka tirsanaan jiray, dabeedna berigii ooda la jebiyey buu xaggan aaday Laascaanood, dabeedna colaadihii halkaa iyo nidaamkii ayuu dee la dareen noqday dee tolkii. Dabeedna haddeeruu xaggan yimi, golayaasha uu tegey ee dowladeed arrimo badan buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi meeshii waxba ma yaaliino, xaaladdu xumaatayoo dee dowlad la-aantiis aragnayoo, hadallo badan buu shubay. Waxbuu burtuur u yahay in ciidamada halkaa jooga ee Dhulbahantee ee weliba jifidiisa dee hadda eega lasma saaro jifidiisa in la qarameeyo, dabeedna mashruuca ay Somaliland soo siiso soo ruqsado oo dee ama guryaha ku dhisto ama nidaam kale ha ku galee halkaa kaga howlgalo. Qolyahanu ka yimina waxay ku tilmaamayaan horgal wixii cuni jiray waayeyo, dabeedna wixii sii doontay ayay ku tilmaamayaan. Mase rabo arrintan inaan si aada ugu sii fogaado, laakiin marka ay qadiyadan iyo xaaladdan taagan tahay ee innaga iyo nidaamkaa nimankaa Dhulbahante xagga Somaliland waa u jajabanta oo arrimahooda waxay u dhegeysataa aad. Haddii waraabe qasli halkaa ka yimaado yaado dunidii anaa ka yimid sidana lagu haa, kaasay warkiisa raacaysaa. Waanad ogaa maanta maalin ahaan baa la isweydiin doonaaye, ninkaa lacag iyo xoogaa baa loo xambaarinayaayo halkoobuu la tegiyo wuxuunbuu dhihi. Aakhirkana waxaa ugu dambeyn doona uun inay xaaladdu Somaliland dhaqaalihii badnaayo lumi jiray, yaan loo meeldayi jirin, yaan qaran wax lagu qaban jirin, loogu shaqayn jirin, iska lumi jirin, inuu lumo ayay tegeysaa. Waxaynu eegi bal waxaa ka soo kordha iyo sida ay noqoto xukuumaddan Cabdiraxmaan, bal sida ay tallaabo u qaado. Idiin sheegna ee xoolaha qaranka qarannimada ha gale, laakiin qof jeebka loogu shubo oo la yahdo warad heerkini waxba keeni maayo yaana gelin. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inuu safaaraddii Qudus iyo halkaa u qarbooshinayo oo aadayo. Waxaynu ogeen safaaradanu hadalhayn badan ayay dhalis, weliba meelaha aad ay wax u gelisay waxaa ka mid a culimada. Culimo badan ayaa hadashay. Nimanka la yidhaahdo salifiintu waa kuwii nimankii Ictisaam gaashaanka u daruuray habeen dhaweed oo dhexda ahay ee yidhi nuunaa nuunaa. Qaadiriyada iyo culimooyinka kale guud ahaan arrimahan Waa ka aamusay, malaa waqti baa ku simi waayey inay hadlaan. Dabeedna madaxweynuhu halkaa waxaa la sheegayaa inuu tegi doono, se ay arrintan ku xidhan tahay marka uu soo noqdo madaxweyne ku-xigeenkii oo cariga Ingiriiska ku maqan, markuu isna halkaa kasoo gurya noqdo, ninkana daba mari doono madaxweynaha, dabeedna Qudus madax gelin doono. Arrintaasu xidhiidhkii labada dal ee Israa'iil iyo Somaliland inuu halkaa kasii dee ma garanaysa amba qaadmo ayaa la rajeynayaa. Waxaase dadku isweydiinayaa, aada isu weydiinaya, aada waxaa la isu weydiinaya arrimo ku saabsan ictiraafkan nimankan heer Nebi Yacquub. Nimanku waa heer Nebi Yacquub la ahay, nimankaa heer Nebi Yacquub ictiraafka ku saabsan Somaliland maxay ka dhaxashay, ma faa'iido mise khasaare? Iyadoon xukuumadda wax faahfaahina oo arrintan ku salaysan aan weli shacabku ka helin, dadka iyaga halkan ka nalanaalalayaana aanu arrimahan waxaan ugu hagaagno garan weynay. Bal waxaynu eegi doonaa safarada madaxweynaha iyo halka ay kusoo ambadhamaadaan ayaynu eegi doonaa. Barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii Aaba ogolaado. Inta ka horeysana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.